الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وحبيبه، وعلى آله وأصحابه الذين خصصتهم بمعرفتك وأيدتهم ببرهانك. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وقال تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. إخواني في الله، walaalkay ii horreeyey ayaa ka hadlay waxyaabihii ku saabsanaa siirada rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaan u malaynayaa bishan oo dhan baan ka soo sheekaynaynay siiraha rasuulka iyo akhlaaqiyaadkii rasuulka iyo sifaadkii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh. Sida aan u soo sheegnay bilowgii hadalkeenna ama mawduuceenna caawa, bishan aan ku jirnaa sidaan wada ogsoonnahay waa bishii Rabiicul Awal. Caawa ayay 30 ku beegantahay khatimaysaa. Marka bishaa culimmadu waxay ka soo sheekeynayeen siiradii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaan ku soo khatimaynaa caawa inta ugu dambaysa aynu gabagabayn doono biidnillaahi tacaala inagoo siirada rasuulka aan ka ergay marmar. Waxaan markaa jecelay inaan wax yar uun ka idhaahdo. Marka koowaad, ujeedooyinkii aanu nebiga ugu celcelinayay ka sheekayntiisa, maadaama bishan aynu aad rasuulka uga sheekayno oo jimco kastoo rasuulka aynu ku soo qaadanaynay, wax badan culimmadu aynu uga sheekeeyeen, ujeeddada koowaad aynu uga sheekayno inaan wax ka yara taabanaan jecla. Waxaa labaad oo iyadana aan ku yardarayaa in ay tahay shay layna amray, diintuna ay naga rabto inaan nicmooyinka Ilaahayna siiye ka sheekayno. Ila rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh Ilaahay baa amray, innagana waa layna amray. Sidaa daraaddeed innagoo rasuulkeena kaga dayanayna, amarkaana qaadanayna, ayaa mudanaha inaan ka sheekayno nicmada Ilaahayna siiyey oo nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Marka saddexaad, waxaan ku soo koobayaa inaan ummadda islaamka u sii dardaarmo, Ilaahay isagoo aan ka rajaynaya bisha bisheeda khayraad lagu gaadhsiiyo, inaan fariin yar aan u dardaarmo ah ixtifaalaadka bishan oo kale la sameeyo ee bishan oo kale la qabto, xurmadii islaamka ee kutubta inoo qortay siday uga hadleen. Waxaan u baahanay xoogay baraarujina. In badan walaalayaal waxaan maqlaynaa bishan oo kale ixtifaalka noocan ima bannaan. Waxaan maqlaynaa bishan oo kale in bilaal laga dhex saaraa ma bannaan. Waxaan u baahanay maanta inaan isku baraarujinno, ku celcelinno inaan hadalkaasi waxba ka jirin, inaan isdareensiino culimmadii xadiidka rasuulka qortay aqwaashooda ka yidhaahdeen. Dhowr nin oo markaa raggii Bukhaariga sharxay iyo ragga la midkaaya ayaa insha Allah dhowr aqwaal inooga soo qabanaya balse uga hadleen. Waxaan wada ogsoonnahay kitaabka Qur-aanka marka laga yimaado wax la cuskado waxaa ku xiga waa xadiidka rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh. Axaadiidta rasuulka kutubta laga qoray marka la eego, Bukhaariga ugu sarreeya. Raggii Bukhaari markaa sharxay ee Bukhaari maanta marka masala isku kaga taagta waxay ka yidhaahdeen aan u noqonayno. Maanta xadiid haddii macnihiisa la doono in la helo, culummada sharaxday xadiidka.
Ilaahay oo Ilaahay caabudaya nicmada Ilaahay inaad ka shukrinaqo marka. والنبي صلى الله عليه وسلم أعظم نعمة أعطانا الله تعالى ونعمة ونعمة هو وإلى إلهي من السيادة. Marka waxaan ugu celcelinaynaa shukrinaq aan ka shukrinaqayno, muujin Ilaahay aan ku farxayno, faraxti aynu ka muujin nicmada Ilaahay na siiyey, sida Ilaahay nabiga markuu ka hadlay u lahaa: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay wuxuu raxmadda Ilaahay ee fadliga ku farxan. Cabdillaahi bnu Cabbaas oo saxaabadii rasuulka oo weliba la yidhaha xabru ummati sayidina Muxammadin, caalimkii ummadda Nebi Maxamed, ayaa wuxuu yihi: arraxmatu huwa nabiyu sala Allahu calayhi wasalam. Raxmaddaa la leeyahay ku farxa waa Nebi Maxamed. Inaan bisha markaa faraxno waqtiyaasha kale ay nooga duwanaato, saxaabadii rasuulka ayaa noo sheegay, saxaabadii rasuulka ayaa kaga dayan amarka Ilaahay waynan qaadanayna. Marka Ilaahay asagoo nebigii Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh baraya nicmooyinka in laga sheekeeyana, waa kii Ilaahay nebiga ku lahaa: wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nebi Maxamed oo nicmada Ilaahay uu ku siiyey ka sheekee. Shukrinadii qalbiga iyo ka sheekayntii baa wada socda. Marka maadaama Nebi Maxamed nicmada Ilaahay uu siiyey ka sheekeeye la yidhi, asaga la faray, annaguna nebiga anagoo ku dayanayna waanu ka sheekeyna nicmada Ilaahay la siiyey. Marka ninka nebiga ka sheekeeya markaaba bishan oo kale nicmada ka sheekeeya waa nin nebigii ku dayday, Qur-aankana ka afaqaaday arrintiisa, ee qof markaa wax iska ikhtiraacdo, wax iskala yimi. Markaa Nebi Maxamed ayaa amarkaa la siiyey. Xadiidkii sheekhiga leedayo akhriya haddaan dib ugu noqonaa, nebigu waa kii xadiidkii imika walaal akhriyay. Marka aan dib ugu noqono, waxaan ka fahmaynaa nebigu in nicmada Ilaahay siiyey la siiyey ka sheekeeya asaga. Adabanii rabbii fa axsana ta'diibii, Ilaahay baa edbiyey, edaabtaydana wuu wanaajiyey. Maxaan ka fahmaynaa? Nebigu Ilaahay buu shukrinaqaya. Taariikh adiga ayaa lagu barayaa in nicmooyinka laga sheekeeyo. Marka ila nebigu wuxuu sameeyo waan kaga dayanayna, nebigu mucallinkii waa. Marka sidaa daraaddeed nebiga ayaana baraya in nicmada aan ka sheekayno, asagii aan ka sheekayno, marka asagaa kaga dayanayna. Xadiidka nebigu waa kuu ku lahaa: ana raxmatu muhdaa, anigu raxmadii hanuunka ayaan ahay. Nebigu markaan asaga raxmad isku tilmaamaya. Marka mawduuca waxaan kaga gudbaynaa markaa arrinteena aan ku celcelinay tahay shukrinaq aan Ilaahay uga shukrinaqayno galladooda siiyo Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ilaahayna asagoo nabigeena ka hadlaya salawaatullahi wasalaamu caleyh ayaa wuxuu leeyahay: laqad jaa'akum, waxa idin yimi, rasuulun, rasuul ayaa idin yimi, min anfusikum, naftiina ka ahaaday, casiizun calayhi, waxaa ku adag rasuulka, maa calaykum, waxa idinka idin dhibaya. Rasuulkaa waxa laaliya waxa muslimiinta dhibaya oo dhan baa ku adag oo asaga dhibaya. Xariisun calaykum, wuu idinku dadaalaa, ra'uufun raxiimun. Xariisun calaykum bilmu'miniin, mu'miniinta waa mid ku dadaala, ra'uufun raxiimun, waa mid turo oo naxariis badan. Marka aayadda xataa Ilaahay nabiga laba magac oo Ilaahay leeyahay nabiga ku tilmaamay. Ra'uuf raxiim waa laba magac oo Ilaahay uu leeyahay marka nabiga lagu tilmaamay. Waxaa lagu barayaa qiimaha nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa lagu barayaa nebigu darajada uu leeyahay. Waxaa lagu barayaa sida Ilaahay agtiisa qiimo uga mudan yahay. Saxaabadii rasuulka xadiidkan aayadda aqrinaya markuu saxaabigii Xasaan binu Thaabit akhriyey, waa halkuu lahaa: washaqa lahu min ismihi liyujilahu fadul carshi maxmuudun wahada Muxamadun. Waa halkuu ku tilmaamaya. Marka Ilaahay markaa nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi marka
Calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ahay ka u horeeya, yani ardada ka soo baxaya ayaan ahay. Arrinkaasna arrin baa maaha, Ilaahay ayaa siiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo, walaalayaal, nabigeena Maxamed khasaa'ibtiisa ka mida Ilaahay uu siiyey in yacni ummadda oo dhan in loo dira ayaa ka mid ah. Xataa jinka ayuu nabigeena yimi calayhi salaatu wasalaam. In Carab iyo cajamba loo dira ayaa khasaa'istiisa ka mid ah. Maxaa yeelay markuu nabigeenu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam, yani inuu yahay yani caalamka oo dhan loo diray, xadiiskii saxiixa ahaa Jaabir bin Cabdillaahi uu ka warinayay waxa uu ahay inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ucdiitu khamsan lam yucdahunna axadun qablii." Nabigu waxa uu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Shan ayaa lay siiyey." Asaga oo markaa ka warramaya fadaa'isha Ilaahay uu siiyo, dheeraadka Ilaahay uu siiyey, markaa saxaabadiisana asaga oo baraya, arrintaasina arrintaana aanay ahayn, yani fadaa'isha Ilaahay uu siiyey nabigu saxaabadiisa ayaa u baraya calayhi salaatu wasalaam. Shantaasi waa maxay? Waxa uu nabigu: "Nusirtu birucbi masiirata shahri." Yacni waxaa la siiyey oo laygu gargaaray meel dib loo socdo markaan gaalada u soo jiro inay argagaxayaan oo leeyahay Nabi Maxamed ayaa soo baxay, Nabi Maxamed ayaa inagu soo baxay. Markaas wixii islaayay ay ka kala daadanaya. Yani waxyaalaha nabigeena Ilaahay uu siiyey bay ka mid tahay. Wajucilat liya alardu masjida. Yani ardooyinkiina waxa laga yeelay, yani masaajid ayaa laga yeelay oo meel kasta oo markaa yani qof ummadayda ka mid uu ku tukado salaadu way kaga ansaxaysaa. Se laakiin ummadihii hore way ka duwanaayeen, meelo yani gaara ayay kaga ansixi jirtay. Se laakiin ummaddeenu waxa weeyaan iyadu waa ka gaar. Qof kastaaba meel kasta uu ku tukado, ama masaajid ha ahaato ama gurigiisa ha ahaato ama meel cidla ha ahaato, salaadu way kaga ansaxaysaa. Waxaana ka mid tahay yani khasaa'isha nabigeena Ilaahay uu siiyey. Markaa nabigu asagoo arrinkaas la caddaynaya waxa uu yidhi: "Fa ayamaa rajulin min ummatii adrakathu salaatu falyusalli." Yani qof kasta oo ummadayda ka mid ah oo markaas salaadu ay yani meel ku qabsatay, barta ay iskaga tukado. Yani waxay ka mid tahay khasaa'ista nabiga. Ummadii naga horreeyay lama siino yani khasaa'ista caynkaasa. Bal iska daa in la siiya, halka inagu imaka hadda haddii nijaasa ay nagu dhacdo laynoo yani laysiin biyo aanu iskaga daahirino, way ka duwanaayeen iyagu. Waxaa ka mid ahaa yani in yani qofka haddii meel nijaasa ay ka gaadho jirkiisa ka mid ah in la jeri jirayba ayaa ka mid ah. Laakiin ummaddeena yani way ka duwan tahay. Waxaanay ka mid tahay fadaaisha nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo khusuusiyaadka Ilaahay uu siiyey ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo leeyahay nabigu asagoo weli yani khasaa'istii Ilaahay uu siiyey ka warramaya: "Wuxillat liya alghanaa'im." Yani qanaa'imtana waa laga xalaaleeyey oo markaa iyo waayahay iyo walkhalaa'iqa ajmaciin, wuxuu Ilaahay abuuray oo dhan inuu ku fadli badnaa. Taana waxaa u daliila oo inoo cadaynaysa nusuusta u fara badan oo markaa nabigeena ka soo arortay calayhi salaatu wasalaam. Yani nusuusta faraha badanle waxaa ka mid ah xadiidkii yani warinayay saxaabigii jaliilka ahaa ee lagu jiray Abaa Saciid Alkhudriyi loodhan jiray, Abi Saciid waayahay loodhan jiray magaciisa, waayahay Abi Saciid Alkhudri loodhan jiray ayaa ka mid ah. Waxa uu yahay saxaabigaasi isagoo markaa nabiga ka warinaya inuu nabigeena Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam, asaga oo markaa loo tilmaamaya inuu yahay yacni ka wax Ilaahay abuuray u fadli badan inuu yahay: "Ana sayidu waladi Aadama yowma alqiyaama walaa faqra, wa biyadi liwaa'u alxamdi walaa faqra, wamaa min nabiyin yowmaidin Aadamu faman siwaah ilaa taxta liwaa'i, wa ana awalu man tanshaqu alardu canhu walaa faqra." Xadiidkan saxiixa ah nabigeenu waxa uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, isaga oo markaa fadaaisha Ilaahay uu siiyey oo uu ku khasisay, isagoo inooga warramaya: "Anugu waxaan ahay sayidu waladi Aadam ayaan ahay, ibna Nebi Aadam, yani Nebi Aadam wuxuu dhalay yani sayidkooda ayaan ahay." Sayidka waxaa la yidhahdaa man intasaba, yani qofka ku sifooba ayaa la yidhahdaa sifaat markaa cid yani ladihi aani jirin oo aad u sarsareeya ayaa sayid la yidhaahdaa. Marka waxaa la yidhi